Musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad waxaa u soconaya shirka Muqdisho uga furmay. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayayna uga hadlayaan. Shirka ayaa maanta waxaa ku biiray siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaana hoggaaminaya guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana sidoo kale ka mid ah siyaasiyiintan wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan. Sidoo kale musharaxiinta ayaa waxa ay la kulmayaan qaybo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la xasuusan yahay in isaga iyo dowladda ay u dhexayso xorguf siyaasadeed, waa madaxda dowladda, xurguftaasi oo keentay in Cabdi Xaashi uu ka soo horjeesto guddiga ra'iisul wasaare Roble u magacaabay doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobollada waqooyi, taa beddelkeedna uu soo saaray guddi uu ku sheegay inay qabanayaan doorashadaasi, inkastoo xubno ka mid ah ay iscasileen. Shirkan musharaxiinta uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in la soo xirayo maalinta berri ah, islamarkaana laga soo saari doono qodobo ay heshiis ku yihiin.